Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Anise Cabdi Xuseen ayaa idin waramaysa. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgallo ay sameeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay Macalin Ilka Case iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibadda ee warka waxaa ka mid noqonaya: Midowda Yurub ayaa ka hadlay dilkii loo geystay khabiirkii nukliyeerka ee Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garoowa iyagiyo faahfaahsan.